Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay bariga Galgaduud ayaa 120 neef oo ari ah gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ee dhowaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka saaray degmada Ceeldheer iyo deegaana hoos yimaada. Gaashaano dhexe Maxamed Cali Culusow oo xoolahan soo iibiyey ayaa ugu horreyn waxa uu ku wareejiyey sarreeye gaas Cali Caraayo Cosoble Gacmadulle iyo Khaliif Cumar Macanuur Maxamed Siyaad, iyagoo ugu dambayn ku sii wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer.
Meeshaan eri 120 ah ayuu waxaa isoo faray in gacantooda oo ku wareejiyo jananka iyo khalifka ninka la dhihi jiray Xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Farey, ha Yaasiin Farey, inuu lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida halkan jooga. Arigaasaan marka anigu uga wakiilahay inaan soo iibshoon keeno. Waxaan ku wareejihaa erigaas Khaliif Cumar Macalin Nuur, isagoo ka wakiila macawisleyda iyo ciidamada meeshaan waxaa jooga Ceeldheer oo dhan ka wakiil ah. Waxaa garabkayga roga sareegaas Cali Caraayo Cosoble Gacmo Dullo, nimanka asiga iyo janankaan ku wareejaya erigaas, ayakaa ka talaaya, ayakaana qaabka hore meeshay marsiyaan og.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahadle meeshaan isku keenay dhammaan. Waxaan ku salaamaa saraakiisha meeshaan oo jananka ugu sareeyo oo saraakiisha ka hooseysa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ah la wakiishaha inuu sii wareejiyo xoolaha oo walaalkeena soo dhiibay xildhibaanka Yaasiin Farey, anigana waxaan kusii wareejinaa si uu sii wareejiyo janankeena Jenaraal Gacmadulle, si uu ugu sii wareejiyo isagana saraakiisha uu ugu horeeyo Korneel Dhegaweyne iyo saraakiisha kale ku xigto la joogto oo dhammaan isagana ka wakiila guutada inta joogto. Sidaas darteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaad arkaysiin, sida la sheegay, xoogo ariga oo 120 neefa. Arigaas waxaa keenay nin la yidhaahdo Yaasiin Farey, Xildhibaan Yaasiin Farey. Xildhibaanku wuxuu yidhi intaasaa tabariga ah, waa khayr Allah siiyo. Annaguna waxaan rabnaa inaan ku wareejinno, haddii Alla yidhaahdo, sida la sheegay, taliyaha guutada, si uu colalka kale wax badan maahan inay uun maanta suugo ka dhigtaan. Meeshaan xoolo waxaa laga rabaa dadka deggan dhulkan oo magaca Wacaysle ayaa laga rabaa. Suuragal ma noqonayso in Al-Shabaabna uu seka ari iyo geel uga aruursado, ciidankii qaranka iyo kuwa dib u xorayntana ay waxay suuga ka dhigtaan ay waayaan. Wax laga yeelayo maaha. Inay isgartaanaan rabnaa oo ay soo dadaalaan, ay xoolaha keenaan. Hadday keeni waayaanna, seka xaaraanaha laga qaadi jiree mid sax oo xalaalaha laga qaadaa oo dalka lagu xoreynaa. Ayagana fariintaasaan u diraa. Marka soo dhowaada, xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Intaas waxaan ku daraa, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka qalabka sida meel kasta uu joogo, gaar ahaan ciidanka halkan ku sugan iyo taliyayaashooda oo taliyaha guutada u horeeyo, halganka iyo yacni dareenka badan ee ay leeyihiin cadowga in dalka laga xoreeyo ay u leeyihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, meeshaas ka sii wada, Ilaahay baa ajir idinka sii doona, qarankiinuna waa idiin abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana lagu tegi doonaa wakhti dhow oo qof kasta waxa uu dadkan iyo dalkan oo u taray laysxusiisan doono, laysna xisaabi doono. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmaynaa qof kasta oo naga mida, ha ahaado ciidamada qalabka sida ama ha ahaado kuwa dib u xoraynta, waxaa layska rabaa dalkan iyo dadkan in la difaaco, cadowga Al-Shabaabna laga xoreeyo.
Sidoo kale waxaa halkan warbaahinta qaranka kula hadlay islamarkaana ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah ee uu soo gaarsiiyey Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey taliyaha guutada 24aad ee xoogga dalka Maxamed Dhagaweyne, isaga oo dalbaday in lagala shaqeeyo sidii kooxda khawaariijta Al-Shabaab uga saar lahaa deegaano dhaca Galgaduud oo hadda ay ku dhuumaalaysanayaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha deegaanka iyo xildhibaankaba waxaan uga mahad celinaa maantay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha noo kulan siiyey. Marka koobaad waa kaa guddoonna taliye xoolahan siideen. Waa uga mahad celinaa xildhibaanka deeqda uuna soo gaarsiiyey. Hadda ka hor, hadda keliya maahan, dhowr jeer waana soo gaartay. Waxaan si gooni uga mahad celinaa dadka deegaanka oo khawaarijta inay meel kasta ku ugaarsadaan Uu ordaaya, ku dadaalaya. Khawaarish waa jabtay, waa tageen, waa galbadeen. Qof kasta marka maanta qoryahoodii waxay la cararaya meelay geeyaan laayihiin oo meelay la aadaan laayihiin, waxay qaateen meelay la aadaan laayihiin. Marka suuragal maahan maantay hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliya inay xoola ka qaataan oo ay xoogaan meel annaga noo muuqata oo noo dhow, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meeshay joogaan ha lasoo arka, lasoo sheego. Inta la rabo intaas waa hubkan ha laga soo qaato. Waktiga gaaban warkiisuna waa la gaaban yahay. Si gooniya waa u mahad celinayna xildhibaanka siduu ula socdo ciidanka oo uu warqabo, waa uga mahad celinaynaa.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo gabagaba ah, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana ciidamada qaranku ay mar walba la kulmayaan deeqo kala duwan oo ka imaanaya dadka deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.